Daabadda dhulka, daabad dhulka ka soo baxaysa. Aakhiru zamaanka calaamooyinka waxaa ka mid a daabad ka soo bixi doonta dhulka. Iyaduna waxay sheegaysaa inay qiyaamadu soo dhowaatay, qoraxdu xaggaa u wareegtay iyo iyadu ayaa isku soo dhow. Waa kii xadiidka aynu ku soo maraynay, markuu midi yimaado ka kale wuu daba socdaa. Haddii daabaddii aragtaan qoraxdii baa soo dhow, haddii qoraxdii timaadana daabaddii baa soo dhow. Culimadu afar mabxad bay ka hadlaan ama afar qodob. Ka u horreeya waxa weeye adilatu duhuuriha, maxaa daliilu ah daabaddaasi inay jirto dhulka ka soo baxaysa? Qur-aanka xaggiisa aayad baa Ilaahay uu ku sheegay 82 suuratu Naml. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka wakhtigii aan ugu talagalay iyo qowlkii cadaabku gaalada uu ku rumoobee la ciqaabayo, dhulka waxaanu ka soo saaraynaa buu Ilahay yidhi daabad dadka la hadlaysa, ku markhaati kacaysa inay Ilaahay aayadihiisii beeniyeen. Axaadiidta daabadda sheegaysana qaarna waa kuwan soo socno, qaarna horeynu soo marnay. Marka qur-aan iyo xadiidba daabaddaasi way ku sugantao lama diidi karo, qofka diidaana khatar buu ku sugan yahay. Nooceeda markaad eegto aqwaasha iyo maraajicda culimada qaar waxay ku odhanayaan waa jasaasadii midii ag joogtay Dajaalolacwar. Qolo kale waxay leeyihiin waa hashii Nebi Saalex nebigee nirigee dhashay. Qolo kale waxay leeyihiin wixii la odhan jiray thucbaan alkacba. Qolo kale waxay leeyihin waa qof hadlaya. Laakiin sidaa ugu fiican waxa weye mar haddaanu nasku cayimin lama cayimi karo. Waa xayawaan aynaan garan karaynin nooca uu yahay, aynaan sawiran karayn. Kol haddaan daliilku sawirin wixiina wax maqan uu yahay. Laakiin dhulkan bay ka soo baxaysaa, dadna maaha, waa daabad sidaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Arrinta kale waxa weeye halkay ka soo baxaysa qodobka saddexaad. Marka riwaayinka la isu eego shibha aljasiira alcarabiya bay ka soo baxaysaa inta la idhaah Yamanta, Sacuudiga, meelaha ah. Xadiidkan soo socdaa wuxuu inoo sheegi doonaa saddex jeer inay soo baxayso. Riwaayinka qaarna waxay sheegaysaa mar inay Yaman ka soo baxayso, marka labaadna tuulooyinka dhexe. Labadaa jeer Maka laga ogaan maayo. Marka saddexaad bay Maka ka soo baxaysa, masaajidka iyadoo joogto baa la arki doonaa, dadkuna sidanay u kala yaacaya, kadibna way calaamadinaysaa miday wanaag ku shaabadaysa iyo miday xumaan ku shaabadaysaba. Shaqadeedu maxay tahay? Innagaa soo sheegnayba shaqadeedu waa qowl iyo ficil labadaba. Qowlkeedu waxa weeye sida aayaddu ay sheegtay dadkii inay ku markhaati kacdo kuwii aan aayadaha Ilaahay rumayna ka gaaloobay. Ficilkeeduna waxa weeye qofka mu'minkaa calaamad wanaagsan bay saaraysa, saynu xadiidka ku arki doono. Wejigaa u iftiimiso, shaabad fiican ay ku samayso. Qofka gaalkaana calaamad xun ayay saaraysaa, muujin doonta gaalnimadiisa. Calaama Ilaahay ka muujinaya inkaar qabihii. Qofka awliyada Ilaahay ka midana astaan wanaagsan baa laga muujinaya. Intaan aakhiraba la gaadhin ifkaaba lagu kala baxayba. Shaqooyinkay qabanaysana waa kuwa daliiladeeda, nooceeda, meeshay ka soo baxayso iyo shaqooyinkay qabanayso. Can Abi Tufayl qaala kunaa juluusan cinda Xudayfata, asxaabigii Xudayfe agtiisaanu ag fadhinay buuhi. Fadakartu daaba, markaasaa waxaan soo hadal qaaday daabaddan qur-aanku sheegay. Faqaala Xudayfatu radia allaahu canhu, Xudayfa wuxuu yidhi: innahaa takhruju halaaa kharajaat, saddex jeer bay soo baxaysaa daabaddaas. Fii bacdi albawaadi, waxay ka soo bixi doontaa baadiyaha meelo ka mida. Uma takmunu, markaasay isqarin doontaa. Uma takhruju, waxay ka soo bixi doontaa fii bacdi alquraa, magaalooyinka qaarkood ayay ka soo bixi doontaa. Xataa yudcaruu, jeeroo dadka laga cabsiiyo. Yudcaruu, jeeroo dadkii ducri iyo cabsi ay ku dhacdo. Wa xataa tuhriiqa fiiha alumaraa, jeeroo ay daadiyaan nimanka madaxdii addimaa'a, dhiig ay daadiyaan. Macnaha waa la sii joogayaayo dagaalla iska dhici karo oo madax baa qaar layn karo oo waa la iska sii dhaqnaanaya. Uma takmunu, haddana way isqarinaysa. Qaala wuxuu uhi: fa baynamaa wakti, waa markii saddexaade, annaasu dadku cinda acdami almasaajid, masaajidada ka ugu weyn ay ag joogaan waa xaramka, Wa afdalihaa wa ashrafiha, ka ugu fadli badan ee ugu sharaf badan iyaga oo dadku ag jooga. Xataa qulnaa jeeloonu isdiri buuli. Abi Tufayl baa odhanaya almasjid alxaraam weeye, wamaa samaahu muu magacaabin Xudayfe ama rasuulkuba muu magacaabin. Waxaanu isdiri markii tilmaantaa la siiyey waa masjidka Beytullaahi alxaraamka, laakiin riwaayooyin kaloo tan sida tan aan qawi u ahayn ayaa xaramka inuu yahay masaajidkaasi cayimaya. Id wakhtigaa iyadoo xaramka la ag joogo, irtafacat ilard, dhulkii unbaa kor u soo ruqaansaday. Si ay daabadiibaa ayaa soo baxaysa soo maaha? Dhulka had iyo jeer marka nabaadku soo baxayo waa kan kor u soo yaro foodhaca, dhulkiibaa kor u soo kacay. Wayahrubu nnaas, dadkiina way kala yaaceen markay arkeen meeshan soo fuurtay. Wayabqaa waxaa hadhaya caammatun min almuslimiina, in badan oo muslimiinta ka mid ah. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay casaabatun min almu'miniina, koox mu'miniinta ka mid ah, oo caamatuntu intii badnayd iminka uma taagnee, dadka intii badnayd way yaaceen, laakiin in ka mid oo mu'miniinta ka mid ah ayaa iyagu yaaci waayay oo soo hadhaya. Yaquuluuna waxay odhanayaan innahu arrinku wuxuu yahay lan yunjiinaa, inaga badbaadin maayo, min amri illaahi shay-un, ilaahay dhibaatadiisa dee waxba inaga badbaadin maayan, maxaynu ka carari, aan ilaahay iska aaminoon dee iska joogno, wixii doonaaba ha soo baxee. Fatakhruju way soo baxaysaa daabaddaas, fatajluu wujuuhahum, wejigooday u nuuraysa, calaamad bay ku samaysa iftiiminaysa, xataa tajcalahaa jeeray wejiyaashii ka dhigta mu'miniintaa meesha ku soo hadhay kal kawaakibi duriya, xidiga iftiimaya oo kale. Mu'miniintii aan yaacine kalsoonida laa iska soo hadhay wejigoodii bay waxu maraysa oo iska iftiimeen, xidigahoo kale la mid noqdeen. Wa tatbacu nnaas, dadkii ayay daba cararaysa, midba meelay ku soo qabataba. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamaan mid bay ayaa salaad galaya, ma iminkaad salaaddii gashay hebelow, wuu soo eegayaa, shaabad bay ku dhufanaysa. Aad baa laga yaaba riwaayinkaasi inay qawi ahayn, aadka u iftiiminaya. Intaasi halkaasay ku joogtaa. Jiiraanun fi ribaac, shurakaau fi lamwaal, wa asxaabun fi lislaam, intaasi waa gooni. Markaa Xudayfe su'ila Xudayfatu famaa linnaasi yowmaidin baa intaasaa meesha ku jirta. Xudayfa markaa la weydiiyo waxa waxaad ka warantaa dee dadkii xaalkoodu waa sidee hadday carareenay daba carartay. Markaa wuxuu idhi jiiraanun hum, iyagu jiiraanun waa dad iska ologa oo fi ribaac, dee deegaamadoodii iska jooga, way iska sii joogayaanoo way iska bahashii baa ka hadhaysa. Shurakaau fil amwaal, xoolahoodiina way iska wada yeelanayaan, dhaqasho dambaa jiraysa. Wa asxaabun fi lislaam, islaamnimadana dee saaxiib bay kusii ahaanayaan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay wa asxaabun fi lasfaar, safaradoodiina way iska sii wadan doonaan. Macnaha baashanu meeshay ka baxaysaa way ka hadhaysaa, dadkii way iska sii dhaqnaanayaan, qaar deegaan bay iska sii ahaanayaan, qaar way iska safrayaan, qaar shuraakay ahaanayaan. Marka waxaad mooddaa intan inay isku xidhantahay, laakiin way kala go-antay. Wa tatbacu nnaasa ay daaba ayaa daba cararaysa, intaasaa markaa hadalkani soo dhex galay. Markaa dadkii way iska sii dhaqnaanayaan daabadda kadib baa laga fahmaya. Marka xadiidkani wuxuu sheegayaa daabaddu inay saddexdaa jeer soo baxayso, mar meelo durugsan, mar magaalooyinka, mar xaramka, dadkii kala yaaci doonaan. Habkay ku soo baxaysa uu yahay inuu dhulku soo fuurayo oo la arkayo meelay ka soo baxayso, kadibna ay kala yaaci doonaanoo inta soo hadha ee mu'miniinta ah isku kalsoon wejiga ay u nuurayso, inta kalena dee weji xumo ay kala kulmi doonaan. Xadiidkanina waa saxiix weeye. Markaa axaadiidta yara iftiiminaya faahfaahinta daabadda ayuu ka mid yahay kani oo uu ka soo qaatay. Badankooda kuwa kale waa daciifa. Daabad baa soo bixi doonta axaadiidta sheegayuunbaa saxiixa, laakiin kan unbuu ka soo helay wax si fiican u faahfaahinaya, markaasaa daraaddeed buu intaa ugu soo koobay. Mustadrag uu ku sugan yahay Xaakim. Qaala Dahabiyu calaa shardihima, ay shardi shaykhayn, rijaalu shaykhayn buu ka warinaya. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan soo socda 144 waa daciif isagu. Qaala wuxuu yidhi: takhruju daabbatu, daabaddaa soo bixi doonta aakhiru zamaanka, Wa macahaa khaatamu Sulaymaana bni Daawuud, waxay sidataa fargalkii Nebi Daawuud uu gashan jiray. Wa casaa Muuse bni Cimraan, Muusihii Nebi Muuse bnu Cimraan ushiisiina way wadataa, Qur-aanku ka warramay. Fatajluu wajha almu'min, wejiga mu'minkaa waxay ku iftiiminaysaa bilcasaa, ushan bay saaraysaa. Wa takhdimu, waxa ay ku calaamadinaysaa anfa alkaafir, gaalka sankiisa, bilkhaatami, fargalkii Nebi Sulaymaan ayay saa ugu shaabadaynaysaa. Khadmigu waxa weeyaan ganafka wey, af Soomaaliga sumaddaa ganaf baa la idhaah. Waa liid dheeroo sanka dushiisa saa xoolaha looga sunto, geel oo kale, iyo liid baa saa sanka dushiisa looga suntaya. Markaasaa la neefkaasi ganaf baa lagu sameeyey halkaa ganafka, macnaha sumad baa ganafka lagaga sameeyey, ganafku waa halkaa sanka dushiisa, markaasay ka calaamadinaysa. Marka kuwana wejigaasay u iftiiminaysaa usha, gaalkana waxay ku calaamadinaysaa fargalkii Nebi Sulaymaan. Xataa ina ahla alxiwaa, ilaa dadka xaafad wada degani, layajtamicuuna, ay kulmaan. Fayaquulu haadaakani wuxuu odhanayaa yaa mu'minu, wayaquulu wuxuu odhanayaa ka kale haadaa yaa kaafir. Fayaquulu wuxuu odhanayaa haadaa yaa mu'min, haadaa yaa kaafir, war gaalow, war mu'minow. Macnaha midna astaantii gaalnimada ka muuqata, midna astaantii iimaanka, way kala calaamadisay. Marka xadiidku waa daciif, waxaana ku jira Cali ibnu Zayd ibnu Jadcaan nin la yidhaahdo oo ruwaadda aimadu badankooda ay ku sheegeen inuu daciif yahay, inkastoo Axmed Shaakir isaga oo u arka inuu gaadhsiisan yahay heerkii lagu daliishan jiray, wixii uu wariyana waxa uu ka dhigaa inuu maqbuul yahay xadiidkaasi. Kan laftiisa Axmed Shaakir isagu waa saxiixiyey oo fi tacliiqi cala almusnad, musnadu Imaam Axmed markuu tacliiqinayo waxa uu leeyahay Cali ibnu Jadcaan anigu waxaan u arkaa nin maqbuula inuu yahay, xadiidkiisana la daliishan karo. Markaa wax tafsiila bixiyey kanaa jira, laakiin la isku khilaafay sugnaantiisa iyo la-aantii. Inta had iyo jeer sugan un baana laga qaadan karaa. Ina ahla alxiwaa, xiwaa waxa weye dadka xaafadaha ah ee meel degan. Miyiga waxaa jira qolo boota la yidhaahdo. Bootadu waa dad meel ku ururayoo deegaanahoo qodaal ah, ilaa 10 qoys, 20 aqal, ama ceel dushii bay degan yihiinoo halkaasay jaar ku yihiin. Meelaha qaarkood waad arki doontaa ina ahlan khinwaan, dadka maa'idada wax ku wada cunaya. Khinwaanku ama miis bay wada dul fadhiyaan ama sufrad bay wada dul fadhiyaan oo ay wax ku cunayaan. Dadkii meesha wax wada cunayay ayaa odhanaya, isgaranaya, war kani waa gaal, kanina waa gaal, kani waa islaam, calaamaddaa lagu garanaya. Marka inahaasi waa inaha daabaddaasi aynu ka arkayna iyadana. Baabu maa jaa bishani Yajuuja wamaajuuj. Labadaa qolo marar badanna aynu soo marnay, waxyaabaha arrinkooda ku saabsan baa lasii sheegay, xadiidkana uu sii faahfaahinaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo mustaqbalka ka warramaya waxyaabuhu Ilaahay u sheegay qeybka ah, ila qeybka Ilaahay baa oge, waxaana ogaan karaa ciddii Ilaahay uu sheego rasuul ah. Caalimulqeybi falaa yudhiru calaa qeybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaada bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadada. Xikmadaha qeybka loogu sheegay rasuulka aayaadka quluuxiyo gadaasheeda Ilaahay uu ku caddeeyey. Qaala rasuulku waxau uhi tuftaxu Yajuuju wamaajuuj, labadaa qabiile magacaa la yidhaahdaa lasoo furi doonaa aakhiru zamaanka. Fayakhrujuuna, way soo bixi doonaan, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahayba u sheegay ayay u soo dareeri doonaan. Wahum iyagoo min kulli xadabin yansiluun, iyagoo ka soo boodaya meel kasta oo taagan. Wahum iyagu min kulli xadabin, meel kastaoo taaga, yansiluuna, way ka soo boodayaan, meel celinaysaa ma jirto. Fa yacumuuna alarda, dhulkay wada gaadhayaan, dhulkay wada caam yeelayaan. Wayanxaazu minhum almuslimuuna, muslimiintuna way ka uruursanayaan. Inxiyaasku waa dhinac bay isugu uruursanayaan. Xataa tasiira, jeeray noqoto, baqiyatu lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood, fii madaa'inihim wa xusuunihim, magaalooyinkoodii iyo qalcadahooday muslimiintu gelayaan.
Baqiyadu iminka waa dee muslimiintii oo dhan meelay kala wada gelayaan, magaalooyinkeedii ka gabba baa dhacaysa, qaar waxbaa soo dareeree ka gabbo, qolo waliba meesha heli kartaabay ka gelaysa. Wayadumuuna ilayhim mawaashiyahum, xoolahoodana way uruursanayaan. Yadumuuna ilayhim, waxay xaggooda usoo xaraysanayaan mawaashiyahum, xoolahoodana muminiintu, dadka muslimiinta way xaraysanayaan maalinta. Xataa inahum nimankaas Ya'juuj iyo Maajuuj la yamuruuna binnahri, webigay soo marayaan. Markii hore Buxayratu Dabariya ayaynu ogeyn, baddii ku taallay xagga meelahaas Urdun iyo Falastiin iyo ku dhodhoweyd ama ku taaleen Dabariya, laakiin halkan nahri buu sheegay nabi, webi ayay soo marayaan. Fa yashrabuunahu, way cabbayaan, xataa maa yadaruuna fiihi shayan, jeeroonay waxba kaga tegin, webigaasay ka laacayaan cir weyna. Fa yamuru aakhiruhum calaa aharihim, kooda u dambeeya wuxuu soo marayaa kuwaa hore halkii raadkii iyo halkay ka tegeen. Fa yaquulu qaa'iluhum, koodii hadlay baa wuxuu odhanaya kuwa xagga dambe soo maraya ka mid a, laqad kaana bi haada alkitaab bi haada almakaani, halkan waxa ku jiri jiray fiihi shay-an, laqad kaana bi haada almakaani, halkan waxa ahaa maratan maaun, waar halkan marbaa biyo ay ku jireenoo waxbaa kasii qoqoyan, ayay kuwa dambe odhanayaan. Wa yudhiruuna cala alard, dhulka ayay ka qaalib noqonayaan, macnaa dadka jooga ayay ka xoog badanayaan. Fa yaquulu qaa'iluhum, mid qoladan Yaajuuj iyo Maajuuj ka midabaa wuxuu odhanayaa, haa ulaa'i kuwaa ahlul ardi, dhulka ehelkeeda ahaa ee degganaa, qad faraqnaa canhum, waynu ka farxala, qad faraqnaa minhum, waynu ka faaruqnay, dadkii dhulka joogay ka dhammaanay. Walanunaasilanna ay lanuxaaribanna, waynu la dagaalami doonaa ahla samaa'i, dadka samada, cidda samada ku nool baynu haatan usoo dhiganaynaa, kuwii dhulka ku cabnaya. Xataa ina axadahum, markaa lanunaasilanna, erayada qariibkaan isu kaa dul taagaya calaamad adha way kugu adkaan karaa. Lanunaasilanna, lanuxaaribanna calaa ahli asamaa, xataa ina axadahum, ilaa mid ka mida kuwan Yaajuuj iyo Maajuuj, layahuzu xarbatah, murjinkiisa ama warankiisu sidaa u ruxruxaya ila samaa'i, xagga kore. Marka had iyo jeer waranka aad meel ku tuurayso saasaa loo cudiyaa oo loo ruxruxaa si aad u miisaanto. Marka xagga saraan ku ridaynayaa buu odhanaya. Fa tarjicu, way soo noqonaysaa, mukhadibatan biddam, mukhadabatan biddam, iyada oo dhiig ku dhooban oo looga dhigay inuu wax la helay oo kale. Warankii uu kor u rideeyey ayaa soo noqonaya isagoo caarada dhiig ku leh oo Ilaahay uga dhigay inuu wax la soo helay. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan qoladii Ya'juuj iyo Maajuuj iyagoo ismacaashsiiyey, qad qatalnaa ahla samaa'i, halla wixii xagga sare joogayna dee malaa Ilaahay iyo malaa'igtiisay u jeedaane soo dilna. Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo isla waaweyn oo sidaa ku sugan, fa baynamaa waqti hum kadalika, ay xaaladdaa ku sugan yihiin Yaajuuj iyo Maajuuj oo isleeyihiin wax dhul cir iyo dhulba wixii joogay waa mariseen, id bacadha allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo diray dawaabba ka naqafi ljaraad, daabado waa noolo yar. Naqafuljaraad waa waxa weeyaan dirxiga loo yaqaano magacaa. Naqafku markiisa hore wuxuu ahaa duud, oo baalkan had iyo jeer dadka xoolaha dhaqdaa way yaqaanaa, sangaala la sangaale, ama geela ama riyaha ama xoolo, bif buu agtaada ka odhanaya, siiba markuu jeelo ayaa xasharaadkaas ku dhalanaya xaggaa sare iyo khayshuumkiisa. Bif markuu dhaa dirxi intaa leeg buu soo tuufayaa, sanka ka soo tuurayaa neefka. Sangaala markaa la idhaha, sangaalaha yaroo qaybta loo yaqaano naqafuljaraad, waa magacyo kale leeyihin dirxiyadaas, waa mid magacaa la yidhaahdo un dirxiga ayaxa, kaasuu soo tuuraya, kaasaa Ilaahay soo diraya. Fata'khudu biacnaaqihim, qoortaasunbay ka gelaysa. Fayamuutuuna mowta aljaraadi, waxay u dhimanayaan sida ayaxu dhintoo kale. Ayax la buufiye ka warran, meel walba wuu buuxinayaa. Nimankii xariifinaya isla boodboodayay dirxigaa yar Ayaa Ilaahay qaybtaa dambe ee qoorta sidaa ugaga taabtay, sida dhuluxan dadka ka soo baxa soomaad arag dhulux waa dirxigan meelahan inaga gelaya, kaasunbaa Ilaahay ku sallidaya. Way wada dhimanayaan sidii ayax la laayay. Yarkabu bacduhum bacdan, qaarba qaarka kaley dul baxayaan nimankii iswaaweyneynayay. Fa yusbixu almuslimuuna, dadkii muslimiintaa waxay noqonayaan laa yasmacuuna lahum xisan, kuwa aan u maqlaynin dhaqdhaqaaq. Laa yasmacuuna uma maqlayaan xisan iyaga, lahum xisan wax dareena. Markii hore dee dig iyo dem iyo qayle iyo buuq baa ka baxaya carriga, oo kolba dhan bay u yaacayeen Ya'juuj iyo Maajuuj. Codkoodii unbaa aamusaya, sanqadhoodii baa la waayaya gaw. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan muslimiintii gabbaday, man rajulun, war nin ma jiraa, yashrii nafsahu, naftiisa Ilaahay ka iibinaya? Ar mid sahanaynu u baahan nahayoo naftiisa ku yoolbaadho oo nafta quudhe eh, wayanduru maa facalu, oo soo eega waxay sameeyeen. Waar kumaa naftiisa biimaynaya oo Ilaahay ka iibinaya oo waa kuwan aamusee bal soo eegaya nimankii Yaajuuj iyo Maajuuj. Fa yanzilu minhum rajulun, nin baa soo degaya muslimiintii gabbaday ka mid ah, qad wadana nafsahu, naftiisa wuxuu u sallaxay calaa an yaqtuluuhu, inay dilaan. Yaajuuj iyo Maajuuj ninka ku sii socdaa waa nin isdeeyaarayoo kafantiisu sii qaatayoo qad wadana nafsah, haya'a nafsah, naftiisa wuxuu u diyaariyey inay dilaan. Bal muslimiintu war usoo hubsa weysiiya, iyagu ha ku dilaanbe. Fayajidhu mawtaa, wuxuu helayaa wixii oo wada tawafay oo wada dhintay. Fa yunaadiihi, muslimiintii gabbaday buu u dhawaaqaya, alaa abshir buu leey, war hooyaay bushaaraysta, faqad halaka caduwukum, cadowgiinni wuu baaba'ay, Yaajuuj iyo Maajuuj. Fayakhruju nnaasu, dadkiibaa soo baxaya muslimiintaa gabbaday. Wa yukhluuna sabiila mawaashiihim, xoolahoodana waddaday usii daynayaan. Wayukhluuna waxay bannaynayaan sabiila mawaashiihim, xoolahooda waddadoodii. Markii hore xoolaha waddada way ka xidheenoo way xereeyeen soo maa, oodii baa xoolaha laga qaadaya si ay usoo dareeraan, iyaguna aqalladii bay ka soo baxayaan. Famaa yakuunu lahum racyun, xoolihii wax ay daaqaan ma leh, ilaa luxuumuhum, hilibka qoladaa Ya'juuj iyo Maajuuj mooyaane xoolihii wax kale cunaan ma hayaan. Xoolii baa markaa hilibkoodii cunaya. Fatashkaru, markaasee fatashkaru calayha, xoolihii way ku naaxayaan hilibka qoladaa Yaajuuj iyo Maajuuj markay cunaan. Ka axsani maa shakirat, sida ugu fiican ay ugu naaxdo, min nabaatin geedo asaabatu ay daaqday qad weligeed. Xoolihii hilibka Yaajuuj iyo Maajuuj markay raqaan raqaan ayay u naaxayaan sidii ay ugu naaxi jireen geedaha ugu wanaagsan, ama sidii ugu fiicnayd ay ugu naaxi jireen geedaha iyo daaqa wanaagsan. Xooluhu markay daaq fiican oo qoyan helaan sooma naaxaan, saasoo kale hilibkoodii ugu naaxaya. Marka inihii hore aad arrimahooda ku soo martay xadiidkan intuu siyaadiyeyna waad ku darsanaysaa macluumaadka ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi ina Yaajuuja wamaajuuj, labadan qolo. Sheekadii aad Soomaalida ka maqli jirtay maaha mid khuraafaade, waa sax weeye, xadiidkan saxiixaas sheegaya. Yaajuuj iyo wamaajuuj yaxfiruuna kulla yawmin, maalin walba waxay qodaan buurtii iyo gidaarkii lagu xidhay, meeshii lagu xidhay. Xataa idaa kaaduu markay u dhowaadaan yarawna shucaaca shams, qoraxda iftiinkeeda inay arkaan markay u dhowaadaanee waagu barye qoraxdu soo dhowaato. Qaala aladii calayhim, kow madaxdii wuxuu odhanaya, qaala wuxuu odhanayaa aladii kii calayhim dushooda ahaa, macnaha waa hogaamiyahoodiibaa wuxuu odhanayaa irjicuu, iska laabta maanta oo fasanaxfiruhu hadan, berri baynu baaqiga qodiya, bal ka nasta maanta, in yar baa inoo hadhay. Fa yuciiduhu allaahu, Ilaahay wuxuu ku celinayaa ashadda maa kaana, sidii uu ahaa kii ugu daraa, meeshii ay qodeen sidii ugu adkayd baa laga dhigayaa. Xataa idaa balaqat muddatuhum, waxay qodaalkaa ku jiraanoo intaynu inagu adduunyadan ka shaqaysanayno aynu ciriyo dhul baxayno, iyana qodaalkaasay ku jiraan. Markay muddadoodu gaadho, wa araada allaahu an yabcahahum cala annaas, Ilaahayna uu doono inuu dadka ku soo daayo, ila wax waliba waqti bay leeyihin o Ilaahay baa hayee. Xafaruu, Way qodayaan sidoodii caadigahay. Xataa idaa kaaduu yarawna shucaaca shams, markay u dhowaadaan qoraxda fallaadhaheedii inay arkaan, shucaac waa fallaadhihii. Qaala aladii calayhim irjicuu, kii madaxda u ahaa baa odhanaya waa bal iska laabta. Fasanaxfiruhu fasataxfiruunahu, markii hore naxfiru baa iminkana iyagii buu idaafeeyey ama u tiiriyey isnaadkii. Fasataxfiruunahu qadan, berri bay idin qodi doontaan in shaa allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono. Wastahnow, istahnow waa maxay? In shaa allahu bay yidhahdeen. Istihnuhu waxa weye Ilaahay baa wax loo reebo. Waxaasaynu samaynaynaa haddaanad in shaa allahu odhan istithna maad samayno, Ilaahay waxba umaad reebinba, adaa go'aansaday waxaasaan samayn doonaa. Haddaanad in shaa allahu odhan anta biduuni istinaa, Ilaahay waxba umaad reebin. Laakiin markaad in shaa allahu tidhaa arrinka Ilaahay baad u daysay. Marka istathnaw in shaa allahu bay yidhaahdeen. Fayacuuduuna ilayhi, waxay u soo noqonayaan gidaarkay qodi jireen. Wa huwa ka hay'atihi xiina tarakuuhu, sidii buu yahay markii ay ka tegeen. Lama adkaynin sidii beryihii hore loo adkaynayay, laakiin iminka isagoo yaroo gaabanoo haafa ama nusa ayay ku soo noqonayaan sidii ay kaga tegeena. Fayaxfiruunahu, way qodayaan. Wayakhrujuuna cala annaasi, dadkay ku soo baxayaan. Fayanshifuuna almaa, biyii bay fuuqsanayaan. Alla meeshay soo maraan biyaheedii way fuuqsadeen.